Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeyay ee kasoo baxay suuqa crypto currency. Halyeega UFC Conor McGregor ayaa ku baaqay Ireland inay sameyso kayd strategy oo coinka Bitcoin ah. So taasna waxaa waaye, hadday suurta gasho, waa arrin guud ah oo suuqyada iyo BTC u fiican. Waxayna tusinaysaa in dowladooyinka ay qaadanayaan coinka Bitcoin. BlackRock ayaa iibsatay 3450 xabo oo coinka BTC oo u dhigmado 357.7 milyan oo dollar ah. BlackRock maanta waxay iibsatay coinka Ethereum qiimihiisu yahay 17.6 milyan oo dollar ah ayay coinka Ethereum ku iibsatay. Qof jabeyne ah ayaa sameystay leverage oo ah 40x oo coinka BTC, wuxuuna u galay long oo ah cirka ayuu u diray. Wuxuu hadda u faa'iiday 5.4 milyan oo dollar ah. Madaxweynaha Donald Trump, Hindiya iyo Pakistan waxay ku heshiiyeen xabad joojin dhammaystiran oo deg deg ah. Soo dagaalkii dhacdhacayay Pakistan iyo India hadda waxawaaye xabad joojin ayay ku heshiiyeen. Taasna waa arrin fiican. Wada heshiinta dowladooyinka dagaalaha waxaasiti hadday ka wada heshiiyaan, waa arrin fiican oo suuqyada oo u fiican. Raadinta coinka Bitcoin ayaa hadda herarkiisa hooseeyo marayo. Dadka waxaa rabnaa inaysan saas ay u raadineynin. Waxayna tusinaysaa sentimentka xaalad uu suuqa ku jiro inuu yahay weliba xaalad oo weli FOMO uusan jirin. Hadda waxaa aragnaa BTC saas ma loo raadinayo, laakiin markuu BTC 110, 120, 130 meelahaas uu gaaro, dad badan ayaa bilaabaya marka inay raadiyaan coinka Bitcoin. So hadda meel hoose ayuu joogaa, FOMO saas u badan ma jirto. Dadka oo saadaaliyo Polymarketka waxay ku saadaaliyeen in 12% fursad ay jirto in coinka BTC uu gaari karo 250,000 oo dollar ah. 18% waxay saadaaliyeen inuu gaari karo 200,000 oo dollar ah. Meesha waxawaaye waa la saadaaliyaa waxyaabaha meesha ay gaari karaan. Soo kalena waxawaaye waa meel oo xaaraan ah waxyaabaha lagu saadaya. Marka hadda saadaalinta waxay u badan tahay BTC inay jirto fursad oo ah 18% oo sarkac inuu sameeyo. Coinanka maanta oo kacsanaa ama trending ahaa waxay ahayn coinankaneti, 15kaneti coin. Waxaa ugu horeyso Soros, Taobot iyo AIC iyo Sui, Ethereum, Om, Keto, Spectra, WIF, Virtual, Pepe, Quai, Zik, Mog, Ondo. Coinankaneti ayaa uga hadalhaa inta badanaya. Sidoo kale waxaa arkanaa asaasaha coinka Zero Bro oo ahaa coin AI ah. Sidoo kale waxaan aragnaa in asaasihiisi uu dhahay in uu dhintay. Basically dhimashadiis ayuu been ka sheegay. Kadibna waxaan aragnay in lacag uu wareejiyo oo ah lacag oo dhan ilaa iyo 1.4 million oo dollar ah. Kadibna waxaa wallet ayuu u wareejiyey. Lacagtaasina wuxuu ku sameeyey meme coin ayuu ku sameeyey, sida macnaha exit oo loogu dhigo 1.4 million kaasiti. Marka dadka waxay arkeen in uu xasid been uu yahay, uu nool yahay. Marka coinka waa lagu kala yahay. Coinkan hadaa ku jirtid, ka taxadir, ka dego, sababtaa waxaa waaye hadda waa coin oo lagu dhacay oo kiiday. So haddaa ku jirtid, ka carar. Ninkiisa waxaa waaye dhimashadiis ayuu been ka sheegay, projectin exit ayuu ka dhahay. Marka waxyaabaha saan ama la muhiim waaye inaad la socotid, si macnaa update u ahaatid oo hanti hadday kugu jirto si dhaqsiya badan aad u saari kartid. Marka taasna way jirtay, asaasihiisii ayaa hadda waxaasaytay sameeyey. Sidoo kale Telegramka ku biir iyo Twitterkana soo follow gareysa newsada aad u heshid. Haddaa fiirna liquidationka, aragnaa weli inay badan tahay lacagaha la liquid gareynayo. Waxay gaaraysaa ilaa iyo 300 oo milyan oo dollar ah. Sidoo kale waxaan aragnaa inay ku badan tahay dadka shortiga galaya, 181, longigana waxay ahayd 118 milyan oo dollar ah. Haddaa fiirin dhanka crypto bubble, coinanka waxaan aragnaa in dhaqaaq ay sameeyeen maanta. Ugu horey WIF 29% ayuu dhaqaaqay, ARB 22, Dogecoin 17, IMX 11, Sei 10, 10, Pepe sidoo kalena 10, Injective 11, NEAR 10% ayay dhaqaaqeen. Overall suuqa uu iska fiicnaa iyadoo weekend ah, coinanka qaarkood ayaa cirka ku shareeraya. Sidoo kale waxaan arkanaa dhanka oo highlightedka coinanka si fiican u dhaqaaqay waa coinankan inta Purple Pepe 35% u dhaqaaqay, Hash AI 60% ayuu dhaqaaqay, Bobo coin 54. Coinanka lasoo daadiy waa coinankaniti. Haddaa fiirna Moonbix, daraad ayaa si fiican loo dhaqaajiyey, hadda waxaa correction ayuu iskaga jiraa. Sidoo kale haddaa fiirin Fear and Greed, 70 ayaa gaarnay. Dadka damac ayaa galooyo ya damac uu badan yahay 70% dadka waxawaaye greed ayaa hayo oo damac ayaa hayo.
BTC haddaa fiirno, BTC waxaa meel xasaasi ayay joogtaa, waxay maraysa hadda $103,505 halkii xab oo coinka BTC. Meeshaanayta ma gudbi doontaa? Meeshaan haddii gudubta waxawaaye 105, 110, 105, 106,000 oo dollar ah ayay gaari kartaa coinka BTC. Berito maalin Axad waaye. Axad maxaa la filan karaa? Dhowr jeer ayaa aragnay in Donald Trump maalmaha Axadda news uu soo saaro. So berito news ayaa la filan karaa oo kusoo baxay Mareykanka, hadday khuseyso arrimaha iyo Chinaha iyo haddii ay khuseyso arrimo kale oo ku saabsan Mareykanka. So Chinaha maanta wadahadal ayaa u socday, way wada hadleen, Geneva lagu hadlayay, laakiin ilaa hadda natiijad lama keenin. Waxaan dhahay wadahadalkeena berita ayaan dhamaystirnaynaa oo ah maalin Axad ah. Isniintan suuqyada ayaa furmaya. So hadday wada heshiyaan, very bullish waaye BT. Waxaa laga yaabaa in lasii dhaqaajiyo ya momentum xoogan ayaa jira. Haddaa fiirino maalmooyinka lasoo dhaafayay uu la dhaqaajiyey, waxay rabaa Jumcaanid kale ayaa sell yar dhacay, kadibna waxaan aragnaa midka kale buy inuu ahaa. So berito waa maalin Axad, news kusoo baxaya suuq way saameyneysaa. Kadib maalin Isniin waa suuqyada ayaa furmaya. Marka waa arkeenaa suuqyada sida ay ku furmayaan. Shumacan waxaa aragnaa weeklyga meesha uu ka xirmaayo. So Axadda waay taas. Berito insha Allah arkeenaa suuqyada weekly ahaan markii la dhaho meesha uu ku xirmi doono. So BTC aad ayuu xoogan yahay. Markii meeshaan la gaaray bottomkiis ayuu ahaa, kadibna waxaa aragnaa in cirka uu ku shareeray BTC. So suuqa indhaha lagu hayo weekan, week xasaasi ah waaye. Hadda Pakistan iyo India way wada heshiyeen, kole heshiis ma, laakiin xabad joojin ayaa lagu dhawaaqay. Kadib waxaan rajeynaynaa inay wada heshiyaan. Arrimaha Chinahana haddii oo lagu heshiiyo, isagana waa wax fiican, suuq sababi karo in lasii dhaqaajiyo. Sidoo kalena xoogo kale oo muhiim ahna way jirtaa weekan soo bixi doono. Marka waa arki doonaa newsada indhaha lagu hayo. Laakiin subscribe si wax walba cusub aa u heshid. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.